Madaxweynaha Soomaaliya oo gobolka Banaadir amnigiisa ii dhiibo oo ciidan idman i siiyo Muqdisho.
Waa maxay riyadaada ugu weyn ee aad tigsanayso?
Riyadeyda ugu weyn, insha Allahu tacaala, waxaan jeclahay hogaamiye diimey.
Magacaaga dhaqaale ma ka samaysay mise magacaas Shantaay oo keliya waa Shantaay caana oo waa caan magaciisa ku baahan?
Niyahow oo loo yaqiinay tuugo dukato oo wadaada ah oo qamriga aan cabin, sigaarka aan isticmaalin, balwad kale aan lahayn, oo loo yaqiinay tuugo dukato.
Laakiin badda ku jiro.
Badda ku jiray baa habeenkii marka ceshihii kadib waxay dhaheen cashaan kuu sameynaynaa biri hameen dambo. Cashadii kadib marka waxay isiiyeen lacag 50,000. Taasaa ogahay.
50,000 oo lacag.
$50,000. Haweeney aniga isla rabo inuu mid iga hooseeyo ama mid iga koreeyo uu yidhaahdo baatigaaga meeqa waay, way dhibee, dhibay igu tahay.
Marka meeqa ku qiimeynaya masarkaaga boqolkiiba?
$700 ay sheegatay, 700 aan siiyey.
Maasha Allah. Dareenkeeda soo noqda marka.
Wallaahi iidaan ka farxad badnaay, iida aan lacagtii aan siiyey iida, anigii iida haddii la yidhahdaa shakhsiyan anaa kanaa ka farxad badnaay. Wadaadka dhahaayo gabadhaas yaa laga hadlin, ceybtayda hala qariyo. Waxaan rabaa Kobac TV waxaa loo furay bulshada Soomaaliyeed.
Hasaawahoo kale dhalinyaradu warar badanaa ka jira. Qaar waxay aaminsan yihiin wiilku markuu hasaaway in gabadha saaxiibta la ah shoppingkeeda iyo nolosheeda qayb ka mid ay saarantu dhaqaale oo ku bixiyo. Qaarna waxay leeyihiin waa khalad in hasaawaha lacag lagu bixiyo. Aragtaan see u aragtaa? Mana ku bixisa wiil adiga ku dhahda hasaawo lacag inta ku jirta?
Horta haweenka haddii lala haasaawayo.